Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda Axmed Deeq iyo Hoodo Cawil. Waxaan u ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr wa bilkhayr. Kolley dee reer Berbera markaynu nahay waxaa laynagu yaqaanaa inaynu xididnimada qadarino, inaynu soo dhoweyno. Kolley reerka maanta inala xididayaana waa Ciidagale. Ciidagaluhu waxay idhaahdaan dadku reer hebel wuu noo qaalimaye, annagu waxaannu aaminsannahay ciidagalaha inay hablaha Ciise Muuse u qaaliban yihiinoo oo ay ku badhaadhaan. Salaadiin qaaliya halkan iiga muuqata oo uu hoggaaminayo Suldaan Axmed Cusmaan. Suldaan, waxa inan halkaa fadhiyey eeddadii horta ciidagalaa qaba. Inantaa maanta halkaa lagugu siiyey saddex eeddo ama afar eeddo ay la dhalatay ciidagale u dhexeen. Reerkan oo keliya qiimaha laysu soo tilmaamay bay horta leeyihiin. Midh kaftana oo Garxajis dhexdiisa un baan suldaan doonaya in ku yaro xasuusiyo. Ilaa 70 hablood bay 50kii sane ugu dambeeyey ciidagale ka jeclaadeen Ciise Muuse. Inan waliba horta way aqbasho, ciidagale ku badhaadhay. Hal inanoo Habar Yoonisa buu nin ciidagalihii Berbere ku dhex jeclaado, horto Habar Yoonistii way diido, horta waa ka war haynaano Cilmi Boodhari. Marka kolley wuxuun baanu halkan dee aan nooga qiraysaan tolka keliya gobolka Saaxil ku leedihiin dee inuu Ciise Muuse yahay. Fariintaas dee suldaanku inagula dardaarmay ee ahayd dee annagunbaa soo soconnee oo annagaa dee innagaa iskuba caddaynay oo aan nidhi dee ciidagaluhu hablaha Ciise Muuse markay jeclaadaan hablaha Ciise Muusena maqbuulada way qaataan waana isku badhaadhaan. Midh kaftanoo siyaasi ay raacdo suldaan, horta waannu idinku ducaynaynaa reerkii Garxajisi Ilaahay kursiga mar gacanta u geliyo. Cadaalad baase laakiin gudihiinna looga baahan yaho. Habara washu berigii dhawatay sariirinaysay dee qoladeeda Ciise Muuse waxaynu 60 sannadood baa talinaysaane qolada Sacad Muuse bal uga baydho karaatoontiyo ganacsiga ka soo saara balse wax u bartaan hoggaaminta. Dee suldaan, ciidagalahaaga Habar Yoonis baad ka jeceshaad uga hiilinaysaa, dee doorka mala ciidagalaha u leh. Habar Yoonista ama ha ku qadhaadhaato ama ha u macaanaatee dee teeramkoodii way soo fuleen horta. Annagu UCID baanu wax kale si kale kuu farmayna fariinta. Anigiyo xildhibaan halkaa fadhiya iyo xisbiga UCID baanu noo. Waxaan leenahay suldaanku dee Habar Yoonis buu idinka hiilinaya. Axmed Deeq ayuun baan la dardaarmayaa. Dadku dee Deequn bay kugu yeedhayeen, inaanu Axmed Deeq baan ku odhanayaayo. Sababtaan Axmed Deeq kuu leeyahay waxa weeyaan inanta maanta aanu ku siinay haddaanu nahay reer Berbera iyo xaaskaygu waa walaalo, waa saaxiib. Markaa saasaan magacaaga kale ee labaadna aanu garanaya anigu. Waan kula dardaarmaya inan qaali aad naga guursatay, inan aanu jeclayn oo mustaqbal wanaagsan, inan kastoo halkaa fadhiyaa nasiib buu ku raadinaya inantaa inuu helo. Ilaahay adigu nasiib kuu siiyey, annana waanu kuu haniyeyno amiina haniyeyn ducaynu raacinanaa inantaas. Kolley reer Wacayska dee suldaanku inaad ganacsado tahay buu sharaxay. Reer Wacaysku waa geedh baaska gobolkan Saaxil laga soo galo. Markaa wadamaristii way kugu taallaa. Dee boqoraddaa lagu siiyeyna waanu kugu ducaynaa, adiguna ilaasho, waanaanu ku soo dhoweynaa, wejiyadeedana dee iska sii baro. Xidid baanu meel kasta haddaanu reer Berberanay in yar baanu leenahay, intaana waad nagu qaadanaysaayo. Waa heblaaye ninkeedii baanu nahnaayo, hablahaanu jecelna si kale dhibaataa warki. Hablahaanu jecelna haddaanu kunana waa hoodo odaygeedii nagu qaaday taana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.